Isbarbardhigga lahjadaha afka Soomaaliga ee Waqooyiga iyo Koonfurta. Ugu horreyn, Sinsiyeeri reer Waqooyi waxay u yaqaanaan mara-kaneeco. Khataar reer Waqooyi waxay u yaqaanaan handaraab. Jante reer Waqooyi waxay u yaqaanaan laytar. Taraq reer Waqooyi waxay u yaqaanaan kabriid. Jalaato reer Waqooyi waxay u yaqaanaan iskriin. Daango reer Waqooyi waxay u yaqaanaan salool. Masharaaf reer Waqooyi waxay u yaqaanaan majaroor. Saako reer Waqooyi waxay u yaqaanaan toob. Doorshaan reer Waqooyi waxay u yaqaanaan xaarwalwaal. Ceejiso reer Waqooyi waxay u yaqaanaan macooyo. Qoorwaale reer Waqooyi waxay u yaqaanaan macaan jecel. Sabuul reer Waqooyi waxay u yaqaanaan xasiid. Ansalaato reer Waqooyi waxay u yaqaanaan salad. Garaafo reer Waqooyi waxay u yaqaanaan jeeg. Barfuun reer Waqooyi waxay u yaqaanaan cadar. Filinjeer reer Waqooyi waxay u yaqaanaan talaagad. Siidhiga reer Koonfur waxay u yaqaanaan firimbi. Kubad reer Koonfurka waxay u yaqaanaan banooni. Midabka huruud reer Koonfurka waxay u yaqaanaan jaalle. Midabka casaanka reer Koonfurka waxay u yaqaanaan guduud. Milix reer Koonfurka waxay u yaqaanaan cusbo. Qureec reer Koonfurka waxay u yaqaanaan bur. Xabxab reer Koonfurka waxay u yaqaanaan qare. Softi reer Koonfurka waxay u yaqaanaan tiish. Fargal reer Koonfurka waxay u yaqaanaan faranti. Jaajuur reer Koonfurka waxay u yaqaanaan bulukeeti. Shamaam reer Koonfurka waxay u yaqaanaan batiiq. Shiliish reer Koonfurka waxay u yaqaanaan saliingo. Cudbi reer Koonfurka waxay u yaqaanaan suuf. Laydhle reer Koonfurka waxay u yaqaanaan korontiste. Kaariyoon reer Koonfurka waxay u yaqaanaan gaari gacan. Dawaarle reer Koonfurka waxay u yaqaanaan xarqaanle. Daaqad reer Koonfurka waxay u yaqaanaan dariishad. Qasabad reer Koonfurka waxay u yaqaanaan tumbo. Qasaac reer Koonfurka waxay u yaqaanaan shiishiid. Qoosh reer Koonfurka waxay u yaqaanaan cajiin. Mascagaley reer Koonfurka waxay u yaqaanaan abeeso cagaley. Deyr reer Koonfurka waxay u yaqaanaan derbi.